السلام يا رسولي دايما عليك يا حبيبي.
Waxaa maanta dalka dib loogu soo dhoweeyey Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, kaasoo xaalad caafimaad dalka dibadiisa ugu maqnaa. Waxaa madaarka weyn ee Hargeysa ku soo dhoweeyey culimo badan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu soo dhoweynaynaa sheekheenni weynaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac, alxamdulilah, oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dabadiisa muddo ku dhow 2 bilood, ayaa maanta si waxa weeyaan meeqaam sara loogu soo dhoweeyey madaarka weyn ee Hargeysa, Cigaal International Airport.
رسولي دايما عليك يا حبيبي. صلاة السلام يا رسولي دايما عليك يا حبيبي. رحيما رحيما يا رسولي رحمة بالله يا حبيبي.
يا رسولي دائما عليك يا
روفا روفا يا رسولي رفة بالله يا حبيبي.
السلام يا رسولي دائما عليك يا
شرابا شرابا يا رسولي شفاء الفؤاد يا حبيبي. وين شيخني ويناش عبد الرحمن ياسين جامع، إلهي caafimaad iyo sharaf iyo cizi ba hawsiyaadiyo, inagana dembigeena dembigaadka ilaahay ha dhaafo, raxmad barakolo muuse macaashina ilaahayna siiyo, kulankeenna liqaahayna raxmadda leh Ilaahay haynoogu naxariisto, wixii dhiba haynaga faydo, caafimaad dhammaantii haynagu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekheennii imaamkii Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac, oo muddo inaga maqnaa, muddadaasna aad iyo aad aan ugu xiisnay, aad baanu sheekha ugu soo dhoweynayna. Waxaan leenahay kusoo dhowow dalkaagii, kusoo dhowow akhyaartaadii, kusoo dhowow xertaadii iyo ardaydaadii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta waa farxad aad iyo aad u qaali ah, maadaama halkan culummadan iyo dadkan ay ku soo dhoweynayaan imaamkeenii weynaa, imaamka Somaliland, alimaam alacdam Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac, oo u maqnaa xaalad caafimaad iyo xaalad diimeedba. Maasha Allah weeye, maanta hadduu noo yimi Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan leenahay sheekh, cimri dheer iyo caafimaad iyo cisiga qabuulba ku
Maasha Allah, maanta farxad aad iyo aad u ballaaran ayay noo tahay. Waxaanu ku soo dhoweynay madaarka caasimadda Hargeysa sheekheenii qiimaha badnaa, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin, imaamkii musjaamaca magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baanu sheekha u soo dhoweynaynaa. Runtii aad bay noogu faraxti badan tahay maanta inaanu sheekha halkan kula kulanno, isagoo waxa weeyaan aad iyo aad u caafimaad qaba. Sheekha soo dhowow ayaanu leenahay, dalkaagii ku soo dhowow, waxa weeyaan ardaydaadii ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa. Dhammaan akhyaartuna aad bay u mahadsan yihiin. Sheekhana biidni illaahi tacaala caafimaad iyo cimri dherer ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Dhammaantiinna aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo.
Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Maanta waxaa inoo tahay farxad aad iyo aad u weyn oonan qiimayn karaynin, ma cabari karayna dareenkayaga. Sheekhayagii, imaamkii Somaliland oo maanta ku soo laabtay waddankiisa isagoo caafimaad qaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhowr bilood ka hor buu halkan nagaga tegay oo halkan aan kusii gelbinay. Maantana inaan nasiib u yeelan haddana inaan soo gelbino oon ka qayb qaadanno soo dhoweyntiisii, runtii sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay. Sheekhana waxaan leenahay cizi iyo sharaf Allah kugu waariyo, cimrigaaga Alla caafimaad ha ku dheereeyo, annagana dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo khasrad hana siiyo. Waxaan leeyahay sheekha ku soo dhowo waddankaagii, ardaydaadii, dalkaagii, imaamkii waddanka Somaliland weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey.
Aad bay farxad iigu tahay dalkaygii oon ka maqnaa 2 bilood iyo xoogaa, xaalad caafimaad uga maqnaa, Somaliland oo nabada oo caafimaad qabta inaan imaado oo ay soo dhoweeyaan dhammaan cayaantii reer Somaliland, gaar ahaan culimadii taarista Daarul Mustafa, macaahidii Daarul Mustafa, imaam ku-xigeenadii, khudabadii, macallimiintii. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sidaa farxadda leh ee dalka igu soo dhaweysan Ilaahay idinka farxiyo, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadka iyo iimaankaba Ilaahay idinku ilaaliyo. Dalkeena reer Somaliland iyo ummadda in Ilaahay roob deg deg oo caama inoo shubo, nabadgelyada Ilaahay inoo adkeeyo. Waxaan rajaynaynaa kolley kelmaddan dee odhan lahaa maanta farxadda ayaa iga kala daadinaysa. Waxaan jeclahay inaan xaaladda amniga iyo siyaasaddaba kelmad ka dhahdo wixii maad ka dambeeya, insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
صلاة.
السلام يا رسولي دايما عليك يا حبيبي.
سلام يا رسولي دائما عليك.
رحيما رحيما يا رسولي.